Waan salaamaya saaxiibyaal, kusoo dhawaada channelkayga. Magacayga waa Naasir Khaliif, channelka iga daawanaysidna waa Naasir Khaliif. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaa kaa codsanaya inaad soo dhawaatid channelkan. Waxaa uga hadlaa education, technology, fashion iyo vlogs. Intaas hadday ku cajabiyeen, waxaan rajaynaya inaad subscribe saari doontid, gambaleelka fura doontid, videogana si uu meel u gaaro aad like saari doontid. Haddii horey noor joogtana, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawo videogan. Videoga maanta waxaa uga hadli doonaa, insha Allah, how to speak, sidee si kalsooni leh loogu hadlaa. Waxa waaye baa maanta rabaa inaan videogan idinku soo gudbiyo. Intaasina waxay noqon doonaan, insha Allahu, in haddii aad samaysid dareemi doontid kalsooni aad ku hadlaysid, dadkan ay dhihi doonaan, "Niyow, kalsoonidan hadalka ah intoo ka keenay? Niyow, intay ka keentay?" lagu dhihi doono waaye. Marka qodobka koowaad ee aad si kalsooni ugu hadli kartid waxaa waaye eye contact. Qofka aad la hadlaysid inaa indhihiisa fiirisid. Indhaha haddaadan fiirinaynin qofka, ama aad teleefon fiirinaysid, ama meel kale aad fiirinaysid, ama aad meel kale ku mashquulsan tahay, xogaa qofku wuxuu dareemaya inaadan dhegaysanin. Weliba haddaad teleefon fiirsanaysid, inaadan danaynin qofkan. Haddana haddii aad hoos fiirinaysid, gees fiirinaysid maanta horan, inaad cabsanaysid bay muujinaysaa. Marka intaas si aad uga fogaatid, cabsina aadan u muujinin qofkanin inaad xushmad dareynaysid oo aadan tixgelinaynin uusan u fahmin, qofka indhihiisa fiiri. Ma ku dhahayo marka haddaad isla hadlaysaan 10 daqiiqo, 10-ka daqiiqo qofka indhihiisa fiiri ma maya. Maanta oo dhan qofka indhihiisa ma fiirin kartid, laakiin haddaad hal daqiiqo toosoo qofka indhihiisa aad fiirinaysid oo kaleeto, 5 second oo kaleeto, wax ka yar, hal mar qofka saanu kaaga soo horjeedaa, hal mar xagga fiiri, markaas dhac fiiri, kadib soo noqo indhaha. Laakiin saa qofka u fiirinaysa, hal mar hoos dhig, saas hadaa fiiriso oo kaleeto, xoogaa yara cabsi iyo wax noocaasa bay badanaa muujinaysaa oo inaa cabsanaysid camal, kalsooni darro ku hayso. Saas awgeed qofka indhihiisaas fiiri, kadib wax yar kor fiiri ama gees fiiri, kadib indhaha kusoo noqo. Xoogaa indhaha qofku aad fiirisid waa qofku aad fahantid wuxuu ka hadlaayo, iyo qofka markaad u sheekeynaysid aad fahmaysid inuu ku dhageysanayo inuusan ku dhagaysanaynin. Marka eye contact, qofka inaa indhihiisa fiirisid, muhiim waaye markii si fiican inaa u hadashid aad rabtid. Qodobka labaadna waxaan ka dhigay oo ah midka role weyn ka qayb qaadanaya inaad si fiican u hadashid, si kalsooni inaad u hadashid, waxaa waaye body language. Sidaa u hadlaysid, gacnaha uga hadlaysid oo kaleeto, qofka saa ugu muujinayso madax oo kaleeto, waxyaabahaas oo dhan body language baa la dhahaa. Body language-kaaga marka gacnaha iyo saana iska dhadhaha iyo madaxa saa iska dhaha maaha. Body language-ka tricks inaa isticmaasho loo baahan yahaa jiro. Number one waxaa waaye in adiga garbahaada ay gadaal ay degsan yihiin oo gadaal ay jiraan, xabadkaada uu soo baxsan yahay. Number three-na jirkaada inuu furan yahay. Jirkaada inuu furan yahay markaa ku dhan inaadan fahmayna laga yaabaa, laakiin tusaalaa ku siinaya. Haddii maanta laba shay baa gacanta ku haya, intana tufax baa ku haya, intana cambe baa ku haya. Marka waxaa ku dhahay saddex qaab baa u sheegi doonaa, intana cambe, intana tufaax baa ku dhihi doonaa. Saddexdaas qaab midka si fiicana u sheegay inaad sheegtidaa kaa rabaa. Cambahan iyo mooskan midkee fiican? Cambahan iyo mooskan midkee fiican? Cambahan iyo mooskan midkee fiican? Hay, saddex qaab baa u sheegay, soo ma? Oo aan gacnaha siyaabo kala duwan u dhigaayo. Saddexdaas qaabi hal qaab baa qaabka ugu fiican la yihahdaa oo la qaataa. Haddii aasaan dhahdid, "Cambahan iyo mooskan kee fiican?" gacnahaadu way xiran yihiin, jirkaadu wuu xiran yahay. Markaas haddaa haddana ku dhaho, "Cambahan iyo mooskan yaa fiican?" jirkaaga haddana wuu xiran yahay oo meeshaan oo la arkayo wax muujin xoogaa inuu asigana ina adiga xiranta oo aadan furfurnayn oo kaleeto. Laakiin haddaad dhahd kor, "Cambahan iyo mooskan midkee fiican?" markaas waa furan tahay qofka, oo waxa waaye qofkana weji furan baa la galaa la yidhi, soo ma? Markaas waa hadalka si fiican baa qofka uga dhaadhicin kartaa. Marka jirkaada inuu furnaado muhiim waaye, oo waxay ka qayb qaadanaysaa in qofka aad la hadlaysid sidii aad rabtay si ka fiican weliba aad uga dhaadhicisid waxa aad rabtay inaad ka dhaadhicisid, uguna sheegtid waxa aad rabtay. Marka body language-kana number one waaye oo role aada u weyn buu ka qayb qaadanayaa. Qodobka saddexaad oo inaad samaysid lagaaga baahan yahay waxaa waaye in aad maanta o dhan aadan qoslin. Tusaale, marka qof la sheekaysanayso kaleeto, ha iyo sheekadiisi baa marka qofka ka koobinaysa. Maanta oo dhan inaad dhoola cadaysid ma aha. Oo ha dhoola cadayn ku dhahay, dhoola cadaynta muhiim waaye, laakiin maanta oo dhan haddaad dhoola cadaynaysid, hadhow berri inaad faraxsantay inaadan faraxsanayn iyo markaa hadal fiican oo kaa qoslinayo ama kaa dhoola cadaysiinayo la sheego, ma ogaanayo qofki inuu kaa dhoola cadaysiin uusan kaa dhoola cadaysiinin. Marka dhegeyso qofka, caadi u dhegeyso markuu hadlayo, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Adiga markaa hadlayso, okay, markii waxay aheeday in lagu dhoola cadeeyo mudan la sheego kaleeto, markaas baa dhoola cadeynta loo baahan yahay. Laakiin maanta oo dhan baa dhoola cadaynaya ama maanta oo dhan baa qoslaya, it's not good. Qodobka afraadna waxaan ka dhigay Emotion, dareen. Markaa hadlaysid, waxa aad ka hadlaysid iyo dareenka inaad muujisid loo baahan yahay waa inay islahaadaan. Tusaale ahaan, maanta qof walaalka ah baa wax u sheegaysaa oo wanaagsan baa u sheegaysaa. Maaha in ugu sheegto hani adoo iska qosqoslay sidoo kaleeto hadalkiina ugu dhigto maaha, in adoo qaylinaysa u sheegto maaha. Qofka wax buu rab inuu qabsado, waxaasi baa u suurtageli waaye, wixii buu ku guuldaraystay. Si muujinayso qofka taabanayso waa inaa ugu sheegtaa. Tusaale ahaan, walaal, waxbarashada kow cashir bay ku bartaa, kadibna waxay kaa qaadaa imtixaan, laakiin nolosha marka hore bay imtixaan kaa qaadaa, kadibna cashir baad ka baranaysaa. Marka waxaa ku gaaray aad iyo aad baan ugu xumahay, umana qalantid inay waxaasi iyo wax lamida kusoo gaaraan, laakiin nolosha baa sideeda bannaanba sidaas ah. Ha quusanin, waddadii guusha baa saaran tahay. Waddada guusha astaamaheedana waxaa ka mid ah guuldarrada. Marka astaamihii guusha baa aragtay, inaa guulaystid baana rajaynayaa. Waqtiga ugu sokeeyo mar walbeetana garabkaada iga filo. Haddaa qofka saas ugu sheegtid adoo qofka qiiradii la muujinayo oo kaleeto, hadalkuu fahmayaa. Laakiin haddaa qofkii oo qiiraysan si qosol qosol wax isaga sheegtid, wixii wax kasoo meel kasoo qaad leh ma noqonayaan, oo wax waxa hal bacad lagu lisa camal bay noqonayaan. Marka qofka marka wuxuu sheegaysid, markaasi dareenkii inaad muujisid loo baahan yahay waa inaad muujisaa. Oo haddii qofka maanta uu faraxsan yahay oo kaleeto, dareen farxadeed oo maanta qofka la farxiysid oo kaleeto. Hadduu qofka maanta murugsan yahay oo kaleeto, inaad qiiradii la muujinaysid oo la murugoonaysid oo kaleeto, inaad wax uga sheegtid. Marka ayadana muhiim waa sidaa u arkaani ahaan. Marka videogan waxaa rabaa inaan intaas maanta inoogu soo gudbiyey. Haddaa intaas ka faa'iideen, waxaan kaa codsanayaa inaad commentiga iigu reebtid qodobadaasi, qodobka aad jeclaatay aadna ku dari doontid sidaa u hadlaysid. Intaa videogan video ku xog kulmi doono isbuuc soo socdo, khayran dhammaanin baa kuu rajaynaya iyo caafimaad tama. Mac salaama, bye bye.